Magaalada Baardheere ee ka tirsan gobolka Gedona waxaa lagu soo waramayaa in sare u kac sare uu ku yimaaday khudaarta iyo maceeshada degmada Baardheere, waxaana sidoo kale ay ka cabanayaan in dhanka sixirku uu ku yimaaday sixir barar ay ka cabanayaan dadka deegaankaasi. Warkaasi waxaa magaalada Baardheere inooga soo diray waryaheena Yaxye Cabdirasaaq Soofe.
Sarakac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha lagu kala iibsado qudaarta degmada Baardheere, waxaana arrintan loo sababeynayaa kadib markii uu biyareeyey webiga Jubba, taasi oo keentay in hoos u dhac uu ku yimaado wax soo saarka beeraha. Mid ka mid ah ganacsatada qudaarta ayaa RTN u sheegay in qudaarta uu ka keenay degmada Saakow kadib markii laga waayay degmada Baardheere, islamarkaana qudaartan ay tahay mid aan ku bixin webiga, maadaama webiga Jubba uu biyo yareeyey.
Bocorkan aad u jeedaan waxaa laga keenay meel Saako wagteed ah. Baahida magaalada markaan fiiriyey, waxaan u doontay meesha laga helayo. Sidaas daraaddeed waxaan ka soo gaday meel Saako u dhow, magaaladan keenay, si fiican waa igu gadmay. Magaaladana baahiyaa lagu qabay, maantana baahideeda waa daboolay, dhayna buuxdaan u keenay. Maasha Allah, si fiican waa igu gadmay. Waxaa ku dhacay webiga biyaraantiisa, saas daraaddeed soonaha Baardheere horta ma leh. Kii laga helan wax yar oo oon weynaanaynin waay. Kanna waxaa laga keenay meeshaas dhisheega dayrtii hadda aan soo dhaafaynay, biyihii webiga keenay oo maaragtay fatahaadii ku imaaday, dabadareer waxa la dhahay ayaa lagu beeray, saasoo ku baxay. Shala markaan arkay markii la guraayey waxaa laga cayrinaya mas. Maska mar alle markii uu baxa unbay soo guraayeen. Soona Baardheerna ma leh. Meeshaasna waxaa keentay biyihii dayrtii oo meesha ay ka soo baxeen oo biyaha fatahaadii webiga ay ku beerteen, saasay hadda uga faa'iidaysanayaan.
Gudoomiyaha guddiga beeraleyda degmada Baardheere, Maxamed Cabdiraxmaan Matow, ayaa ka warbixiyey waxa keenay arrintan.
Waxyarid oo beeraha qudaarta dhibaatada u imaatay sanadkan soonkan ay qudaarta yaraatay waxay ka mid ay tahay sida loo waayey wixii la cunaayey, barbarooni ha ahaata amase ha ahaata qudaarta yaryar, yaanyada, koostada, wixii qudaartii ay meesha ay ka baxday qadka. Waxaa ka bixiyey in beerihii webiga ka guro oo biyihiina ay dhinaan noqdaan. Biyihii markay dhinaanaadeen, wax alle wixii la abuuro waxay noqdeen wax angegayo oo waxba aan noqonaynin. Kolka sidaas darteed waxaa dhibaato fara badan ay beeraha u keentay webigii oo guray, biyihii oo dhinaan noqdeen, iyo soonkii oo qudaar fara badan oo beeraha la cuni jiray. Qudaartii sidii mooskii hadda waa yaraaday, yaanyo ma laha, waa yaraatay, eber waaye, bocor ma laha, qudaartii yaryareed, ansalaatadii iyo karootadii, wixii oo eber ah. Waxaas intaas keenay waxaa waaye waa beerihii oo webigii biyihiis yaraadeen oo dhinaan ay noqdeen. Dhibaato fara badan iyo beeraleyda ayay soo martay.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baardheere oo ah magaalo ku tiirsan wax soo saarka beeraha, islamarkaana xilligan oo kale lagu arki jiray suuqyada magaalada Baardheere qudaar aad u fara badan, ayaa ah haatan mid haawanaysa oo beeraheeda aan ka soo bixin wax qudaar ah, iyada oo qudaarta yari ee haatan laga isticmaalo magaalada Baardheere laga keeno deegaano fogfog. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.